Yacni mustaqbalka ilmaha aan ku dhalo haddaa iga fogeen rabtiyaa dhahay, yacni nolosheyda ha soo gelin. Aniga aad baa usoo dhibtooday, aad baa usoo rafaaday. Markaa dhahay qofkaas oo naftaada iyo noloshaada aad gacanta ka saartid oo haddana aad dhahayd nolosheyda iyo nafteyda iyo ilaali, beri ilmaheyga ha iga fogeen, ha iga dhaqaajin, qofka markaa dhahay oo aamintid, taas adduunka uga xun. So anyway, ani ahaanteyda horta waxaa jecelahay maanta inaan anu awlaadeyda aan korsado, gacanta aan ku haysto yacni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdhahayga quruxda badnaayo, soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Dikor. Maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Gabadha baayaa isoo dirtay message ay tiri: "Xamdiya, waxaan rabaa inaan kasoo hadashada arrinka Atriisha Baadiyo." Ayadoon commentigaas marka halkaan soo dhigo aan ka dheehanayay inay xogay Atriisha dhaliileyso, laakiin anigu fikradeyda ayaan rabaa inaan uga hadlo insha Allahu tacaala. Muuqaalkeedana waan dhageystay, aad iyo aadna uga xumahay waxa ku dhacay, waana wax gabar kastoo Soomaaliyeed ku dhici karaa. Xataa aniga kor fadhiya way igu dhici kartaa, waayo kornaageedi walaalo ka bays madheera. Cultureka aan ku hoos jirnaana waa dhaqan dumarka Soomaaliyeed ciribta lagu riixo. Marka maanta haddii kuugu jirto oo aad qabowdahay, ogaaw maalin ay kugu imaanaysa. Hadda baasabor Yurubiyaanaan haystaa, Norwegia, ilmahayga Norweyday ku dhasheen. Inta qof iska imaado iska imaan ilmahayga ma xoogi karo oo qof uga baqi maado cudur iimaanin ama isan gaale Ilaahay iga salladin. Qof kale mataqaanaa sida hooyada maanta Soomaaliyeed ee aaba Soomaaliya ilmaheeda uga qaadaa igama qaada karo. Haddana saasay taa, waxaan ogahay kornaageedii kabays ma dheera. Maanta haddaysan anigii haysan, gabar Soomaaliyeed ee haysta birina aniga ayay igu dhici kartaa oo way ii imaan kartaa. Marka micnaheedu maa inaa iraahdo Norweyd oo sharci ka jiro ayaa hoos jiifa, wiiwaanta layga siiyo meeshii Ilahay ii qadraa layga tuuri karaa. Kuma faraxsani in gabar Soomaaliyeed owlaadeeda loo gacan dhaafo, kuma faraxsani in gabar Soomaaliyeed owlaadeeda laga qaato. Laakiin intay dumarka Soomaaliyeed ay kala daadsan yihiin, intay dumarka Soomaaliyeed baahan yihiin, waxaa naha dumar kala jarkoodii iyo dadkoodii intuba ay ciilayaan oo dhibaateynayaan. Dad burburay ayaa nahay ee dal burbura keliya ma nihin xaqiiqa markii la rabo. Soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Ahmed Dikoor. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareedid, channelkana ii subscribe gareedid haddii ay macquul gal tahay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Atriisho hadalkeeda ayaan dhageystay. Qaybta aan la yaabana waxay ahayd, waxay tiri: "Maalintii aan Nuurdiin shukaansanayay ee aan rabay inaan guursado ayaan waxaan ku iri, walaal waan soo dhibtooday, culeys horaan soo maray, ciil baa lay soo baday, owlaad kalaa iga maqan. Hadee haddaba caruurta aan kuu dhali doono, hadduu Ilaahay ubadna kala siiyo, aad walaalow i dhaafi doontid ood gacantayda ka bixi doontid, walaalow maantaba hay guursanin." Alaylah way gar dhigatay, laakiin waxaysan ogeyn oo ay moogeen oo aysan ku baraarugsanayn, bili aadan sirtaada maalintaad farta ka saartid ama meesha aad kasoo gubatay ee aad kasoo holacday ee aad ka ciil qabtid ee aad ka ciilan tahay, bili aadan maalintaad ou ogaado meeshaas unbuu inta basbaas qaato kaaga shubi, lindhanaan wuu kaaga miiri. Wax kale oo naxariisa oo aad ka helaysid oo aad kala kulmaysahayd ma jirto. Kan kuugu dhow ee aanan kugu dhaawicin ayaa maalintuu isdabamaryar kaa dareemo wuxuu ku leeyahay: "Meesha heblaayahayd baa lagaa gaaray, meesha heblaayahayd baa lagaa haaya, meel baa ka maqan, weligaabaad noocaan ahayd, wixii lagugu soo sameeyaad qabtaa, wixii lagaa sheegaya baa runa, waxaad ummadda ku eedeynaysa adigaaba ahba." Hadda waa kan ku ilaaliyey ee ku dhowray ayaa hadalaas ku adeegsanaya. Maalintaad kor madaxa u qaadidba boogtaada yara ayuu dhag siinaa, intuu furaha qato ku rogaa, kuwada rogima jax oo ku siina. Waa arta gaariga markaan istaarayno, furaha marka hore istaarnaa, markuu matoorka xoogaa soo kaco mar labaada istaarnaa, sooma saasoo kale jag kugu siinaa. Ma fahante? Soo markaa waysan abaayadii ogeyn mooyaane, haddii maanta aqliga ay leedahay waxay ku dhihi lahayd: "Aniga ninku maalintuu ifuro ubadkiista qabtaan horgufaas indhaha waa tuuraan." Haddii maanta aqliga ay leedahay, wallaahi inaysan dhahdeen. Waxaana hubaa maanta inuu owlaadeeda ka reebto oo uu ku dhibaateeyo oo uu dhibo. Waa waxa shalay baahidii u sheegata, waa bartii oo shalay u sheegtay ee ay ka baqdinka qabtay ee ay ka cabsida qabtay ayuu maanta uga istaagaya. Waana bini aadan sirtaada ogaaday. Taas anaaba kuu sheegayaba. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in maalin kasta gabdhaha Soomaaliyeed ee caruurtooda lagu horqaato daruufo jira awgood, in la yiraahdo haddii aad qaadatid biil kugu siimaayee meeshaa rabtid la aad. Aad baan uga xumahay. Kolley channelkan dhowr sanaan leeya, Daqiiqad kastana wuxuu afkaygu soo qabtaa oon ka hadlaa in gabdhaha Soomaaliya haddii la qabano isku filnaasho inay gaaraan, ay isku taxaluujiyaan. Haddii aysan weli guursana inay isku filnaasho gaaraan, isku taxaluujiyaan. Waa wadada keliya, dariiqada keliya ee haddii lagu qabanaad ixtiraam ugu noolaa kartid. Inaad gurigaad ku nooshaa tahay qof fikir kuleh, qof go-aamada wax kale, qof aan tarankiisa keliya la xisaabin, qof aan awlaadiisa marti ka ahayn. Musiibadan ugu dhacda waxaa arkaysaa gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed, gabadheeda ayaa nin lagu daraya, kamay hadli karto, martii ka tah. Nayaa anaa dhalay, madigaa dhalay? Hadda iyadaa caloosheeda laga soo bixi, hadda iyadaa loo soo jarjaray, hadda iyadaa usoo noolaad. Mar gabadh markay gabar waxbarato tahay, shaqaysata, inta ninku qabsan kara qabsan karta, ninkaasi wuxuu ogyahay xataa inuusan owlaadaas uusan hooyada u gacan dhaafi karin. Marka gabar yahay, anigu xal kale oo aan kuu hayahay ma jirto oonan ahayn haddii lagu qabana inaad isku fillaasho si aad ku gaari lahayd aad falankeeda gashid, ee waxa yarad haysatid aanta wax meel ka dhigatid, aad biridaada ku xisaabtantid. Haddii aan lagu qabine maanta guriga hooyada aad joogtid jaanis haystidna, inaad isku filnaasho xirfadeed aad gaartid. Sidii bilaadana shahaado PhD inaad haysatahay maanta dunida waxweyn kama tarto. Horuu Sheekh Mustafa iyo culimada uga hadleen, laakiin inaad at least xirfad baratid, naacilaan maristaad baratid, xor baa tahay. 20 gabdhood aad maalinta cilaa u saartid, saddex gabdhood aad cilaa u saartid, ayaa laga yaabaa $3, $4, $5, $10 inay kuu noqoto ood owlaadaada dabka ugu shubatid. Ciyaalka hooyada indhaha ayay ka korisaa, dareenka ayay ka korisaa. Ciyaalkaaga $5 haddaad u haysatid ee aad $3na meel gashatid, $2 oo kalena cambuulo dabkaad ugu shubatid, ee saliid macsarada aad timaha u maridid, saabuun xeeraana aad ugu qubaysatid, intaas ayaa raxmad iyo farxad ugu filan inay qasri meel kasta ubaxyo iyo dhalooyin ka yaalan ay ku dhex noolaadaan, laakiin hooyadood ku nooleen. Marka maanta marka aad nimco ku jirtid, nimcada waxaa ka mid ah inaad guriga hooyadaa joogtahay. Waa nimco, nimcaday kamid taha. Koronto lagaama rabo, biyo lagaama rabo, shidaal lagaama rabo, garabaa lagu yahay, gaashaana lagu yahay, hooyada ay aabaha ku caawinaya. Wax ku baro, isku filnaasho nafeedgaar, kalsooni nafeedgaar. Sideeda bini aadana waxaad noqotaa qof qable oon waxyaalaha gabal aan isku quurin, qof qable oon guurarka gabal isku quurin, qof qable oon meelaha gabal aan isku quurin. Hayo hooyaa kuma maana. Sorry, Warsama ii soo galay, aad iyo aad uga xumahay. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad ilaa gare channelkan iyo subscribe garid. Sida bilaadana qof qabla noqo. Qofka qabka lihi iyo qofka isla weyni maandhowtana waan sheegay, waa kala labo. Gabadha qabka lihi meelaan u qalmin ma ku dhacdo, mana tagto. Xataa hadday loo noqdo shayf ama loo noqdo madax, waxay og tahay qabkeeda ku jira inay wax u qalmin aan lagu samey karinin. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inta lagu qabo hadda gabadhan Atariisho Baadiyaha YouTube ay lahayd, YouTube-keeda u kala socday. Waa inaad intaad YouTube-ka leedahay wax ka aruursataa, waa inaad dhagayaro gadataa, war waa inaad noloshan beri imaanay aad ku fakartaa. War adiga nolosheena maxay lasoo gaaban tahay? Maxaad today uga fakartaan? Why fikirkaas ma igu jiro? Warna maanta maxaa uga fakeraa? Waa uga fakeraa maanta keliya. Aniga Norway ku noolahay, okay, halkaanaan joogaa. Nolosheeda ma aamin dowladda Norway intaan joogo sharci Norweji haysto, baaha maayo, xataa shaqeynin. Saasay taana waxaan ka fakeri karaa warniga dalkan dalkaygii maaha. Maanta ayaa dhibaata igu imaan kartaa. Saakadan aan kula hadlaya ubadkayga lagu soo dabageli karaa, caafimaad daraa imaan karto, dhibaato kalaa imaan karto, culeys kalaa imaan karo. Maxaan anigu dalkaygu ula noqonaya? Magaalada yaroo Gurceel la yiraahdo anigu aan kasoo jeedo oo aan ogahay inaan ku nabadgelayo, maxaa ula noqonaa? Maanta carruurteyda wado ee aan Gurceel geeyo, ma ku leeyahay Gurceel boos aniga aan leeyahay? Ma awoodaa inaan ciyaalkayga Gurceel laba jiingadood uga dhiso? Ma awoodaa isla biri subax markaan Gurceel tago inaan inta suuqa tago yaanyo soo qaato, neef ariya soo gato, ciyaalkayga u qasho, aan calooladeena carruurteeda u karsado yaanyada baqbaqa inta kalena ubadkayga aan u gato, aniguna aan gurigaas aan leeyahay aan dhex fadhiyo? Ma awoodaa? Haddaa marka maanta ka fakeri waayo ee aan ka fakeri keliya saacadeyda iyo cidiyahayga iyo qamaarkayga iyo sida mataqaanaa ninka qaba aan iskula maanta, haddaan ka fakero biri hooyaan ahay, wax kasta anay dhabarkay ku daadanayaane, sidee aniga marka u noolaan rabaa? So inaad fakartid, maskaxdaadan ka shaqaysii. Bilaa caley kac, waa hurdaa. War waxaan maanta aad ku jirtid biri aad ka bixi kartaa. War caafimaadkan aan kugula hadlayo biri ayuu kaa daba imaanay. Ma haysataa maalintaas wax yarood isku daaweydid? Ma haysataa saakay hadday korontadu kaa danto wax yarood kusoo dabaratid? Ma haysataa haddii saaka gurigaaga oo burburo 3da biloodoo soo socoto waxaad guriga keliis kaga bixisid, owlaadaadana aad ku dabaratid? Ma haysataa? Ma haysano inteena badan, laakiin maanta waxaan haysanaa lacag noo dhigmi karta haddaan dhiganayno. Ma ku fakerayna marka?
Qof dhan ayaa anaga nolosheena filasho la-aanta naheeda ayay kamid tahay. Bini aadan iska dhaafay, dowladda Norway ayaanan isku halay karinin. Waa inaan filasho lahaa. Dadkaan wadankoodan uma dhalan walaalo. Dadkaan magaaladan Oslo Gurceel maahan qalbi, okay, oon u dhashoon ka imid maaha. Mii fahanta qalbi? Waa inaan ku fakera marka saakay inaan wey karo wax kasta oo rashuusha oo dowladda Norway xaggeeda iiga yimaaday inaan wey karo. Waa inaan ku fakero, waa inaan ku fakero in daqiiqada aan kula hadlaayo isdabamar imaa karo oo ubadka aniga layla leeyo dhalay dacalka lagula dhigi karo maalinta. Marka ma in qaaraan lay aruuriyaan, ma in lay ordaan, ma in mataqaana wax lay guraa, mase waa inaan aniga leeyahay wax meel ii yaalo ee aan ku faka karo? Okay, kan waa ka fakado, waa ka tegay. Marka aan tago, marka oon gobolkii aan kasoo jeeday, aan Galmudug ciyaalkay dhicis daajiyo, ayaa walaan guri haysto anigu aan leeyahay. Waa inaan haysto guri anigu aan leeyahay oon owlaadeyda la dego. Waa inuu iga horeeyo. Waa inaan haysto 5ta bilood ee soo socoto waxaan ubadkayga ku dabara karo inta ummad Ilaahay isoo gaarayso. Laakiin annaga dhan waxaan ka fakaraynaa maanta. Marka in leeyahay dareena in wado, aqligiinu ma shaqeeyo. Waxaana kamida gabdho dareenaana wado. War maanta afka lagaaga qoslisiiya ayaa beri lagaaga oysii karaa. Ka joog. Naa dareenkaaga 5ta doolarood maanta haysatid $2 meel ka dhigo. Naa 100-ka doolar haysatid $20 meel ka dhigo. Naa nolosha maanta aad ku jirtahay kuma sii jiri doontid ee ka joog ee dantaada raaco. Anigu taladaas ayaan ku siinayaa qalbi, aad ayaan kuu jecelahay. Inta aan kuu sheegaa waxaa laga yaabaa bini aadan badan maanta inaysan kuu sheegin, laakiin waxaan ogahay kulligeen wax la-aan ayaan ka cabanaa, laakiin waxaan haysanaa fikrado, waxaan baran karnaa xirfado, waxaana soo gala dhaqaalo. Haddaa baayo markaa muuqaalka dhegeysana waxay dhahday haddaan awoodla ubadkeena haysto YouTube Atariisho Baadiye haystaa intuu 100,000 ku xiranta. Hadday maalinta YouTube-keeda bilaabatay ee wixiida meel dhigato, ee wixiida aruursato, ee YouTube-keeda samaysato, ay danaheeda qabsato, ay istaagto, abaayo way istaagi kartay, wayna u suurtageliyeed. Laakiin annaga dhan oo anuga kula hadlaayo aan kamid ahay, isnot ayada keligeed, okay, anu gabadhaas ku diganahay, anaa kamida aan kamid ahay. Maanta uun baan ka fakaraynaa, berri kama fakarno. Laakiin waa u baahanahay berri inaan ka fakarno. Waa u baahanahay inaan waxayna ahayn la meel dhigano. Waa u baahanahay haddii maanta nin taajira ku guursado, micnuhu maa ninkan taajirka xoolihiisa inaad ugu leedahay naa martiyaad ka tahay xoolahan. Maalinta lagu furana boorso baata u badana gurigan ka qaadaa. Dhaqanmadeena noocaas kamid tahay. Ninkaaga taajirka ahay ku guursada, Ilaahay kugu manaysta inta oo ku qabo, walaal xoolihiisa wax ku baro, xirfado ku baro, waxyaalo badan samayso, xirfado la imaaw. Digsiga guriga ku marka aad walaaqaysid, inta aad suugada iyo basasha iyo yaanyada isku walaaqaysid, fikrado ka dhex arag. Yaanyadan Alla subxaana watacaala ha abuuray, okay, ayaa awoodiisii ku timid. Beer baa la waraabiyey, yaanyaa lagu shubay, waa la falay. Qofka yaanyadan keenay, anugu meeqan kasoo baxsaa maalin kasta? Intasoo dolar. Yaanyadan haddaan ku abuurto gurigeyga, mirahan maanta aan daadina haddaan ku abuuro, lacagta aan yaanyada kasoo baxsana ayaan meel dhigi karaa Soomaal haa. Okay, yaanyadiyaaba jaaniska dhex aan digsigaa walaaqay, digsigaa walaaqay, jaanis baa ku jira, xirfad baa laga baran karaa. Dharkaa dhaqayna jaanisaa ku jira, xirfad baa laga baran karaa. Ubadka aan korinayn jaanisa ku jira, xirfad baa laga baran karaa. Ninkaaga hantidiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa jaanisyo badan ayaa ku jira. Laakiin dhibaatada in haystaa waxay tahay waxa inii imaan baa iska ilaalisaa. Naag baad ka ilaalinaysaa, mobiilkiisaad fagaysaa, xoolihiisaan cunaya, huhahu isku soo duubee. Dantaada garo, sister. Anigu intaasaan kuu sheegay. Muuqaalka ilaa garee, aad baad maa channelkan iyo subscribe garee. Atariishana waxaan leeyahay, atariishoy, maanta waad awoodaa qalbi, YouTube baa leedahay. Meeqa ayaa gabar Soomaaliyeed maanta aana magac iyo YouTube lahayn ayaa ubadkeedii korsatay oo shaax kusoo korisay? Anigaas aan kula hadlayo shaax iyo afar caloo bacdi lasoo saara laygu soo koriyey. Qofkii igu soo koriyana maanta hanti iyo magac iyo maalba Alla subxaana watacaala ayaa siiyey. Laakiin maalkaas muxuu ka bilowday? Tarmuushaaxoo la wareejiyay ayuu ka bilowday. Been kuuma sheegaayo. Aqligaagu ha fakaro, maskaxdaaduna ha shaqayso. Taas aanuu ku leeyahay, atariishay, wax kaa hadlaysano ma jiro. Ninkan ulbaad shalay u dhiibtay, usha ayuuna kugu garaacay, baahidaada ayuuna ogaa, wuuna kaaga faa'iidaystay. Waana bili aadan iyo dhaqankiisa. Laakiin maanta magac baad haysataa, YouTube baad haysataa, ubadkaada kuwa horosha lagaa qaata waa adiga ila waa la kulmay oo waa ii koreen, kuwaana waa kuu korayaan. Laakiin hal mid baan kuu sheegay: ubad dambe walaala macaan haskula goyn. Walaad inta kugu filan waa kusii dhabankaaga iyo quruxdaada iyo bilicdaada. Anigu aadaan uga helaba, maasha Allah. Maanta laga bilaabo dantaada waxa ay ku jirto keliya ka shaqey. Ciddii aad dantaada ka dhex aragtid nolol la wadaag, adigoo gacan marana qof dambe oo bili aadana ha isku hadlaynin noloshiisa. Naclaa shaydaan ku yaali. Gabdhaha Soomaaliyeedow, isgarta oo isku tashta oo isla tashta oo filasho yeela oo qabi yeesha oo horumar nafeed gaara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dad i daawatay, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan dahomida koora kore wixii iga dhacay shaydaan bay ka ahaadanaya, fikradeyda ka raalli ahaada, nacla shaydaan ku yaale. Waxaa midahomida koora kule walaa muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Maalin waxaa dhici doonta in soo hor fadhiisan doono guddoomiyaha dumarka Soomaaliyeeda. Maalin waxaa dhici doonta aan yeelo doono awood aan taqalin iyo buug ku qaato, aan gabdhaha Soomaaliyeed ku caawi karo. Maalin waxaa imaan doonta aan lahaa doono insha Allah xaafiis aan fadhiisto ee gabdhaha Soomaaliyeed ilmadooda lagu dhageysto, ta ilmaha laga qaato lagu caawiyo, ta shaqalaanta shaqa abuur loogu sameeyo, ta la faquuqay lasoo dhaweeyo, ta korrimadu ka qalanta lagu caawiyo. Ballan Ilaahay ayaan ku qaado, waana moolkayga, waana go-aankayga, waana hadafkayga, waana meesha u socdo insha Allah. Anoon waxna haleyneynin, diinteenna ku xadgudbeen, dhaqankeenna haleyneynin, guryaha Soomaaliya inaan dhisa mooyaane aanan dumi doonin, ayaan waxaan samey doonaa inaan dumarka iyo ragga Soomaaliyeed dhexdooda isfaham dhigo, gabadha Soomaaliyeedna aysan ilmo ka daadanin. Igu garab sii, iguna taageer, aniguna waan ku taageeri doonaa. Waadna ku mahadsanta. Waxamdahomida koora kule. Ilaahay hadafyada iyo hamiyada nolosha aan ka leenahay, wixii aakiradeena iyo adduunkeena u fiican Allah noo fududeeyo. Inta aakiradeena iyo adduunkeena u xuna, walaala dunidan waa laga tegiyey, qabriga cariiriga na sugayey, Ilaahay hanaga qabto. Raalli ah wada hadal qaldan ku rabaay macaan, macnuhu maaha inaan xanaftaada dhimiyo, laakiin waxaan necbahay ooyintiina, filasha la-aantiina iyo baruurtiina maalin kasta iga soo horbaxaysa. Waxaan dahomida koora kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.